Asalaamu calaykum. Maanta waxaan baran doonaa sida loogu duubo toolka PTF, Pentest Tools Framework, OS-ka Debian, appka Termux, mobilkaaga Android. Haddaba toolkan PTF ama Pentest Tools Framework waa tool loo adeegsado dhanka iyo penetration testingka, kaas oo koobsanaya toolal badan oo qabanaya shaqooyin kala duwan. Toolashaas oo qabanaya sida, ma garanaysaa, scanning toolska, sida password xitaa toolska, sida exploit toolska. Haddaba bal sida toolka loogu duubo iyo sida loo isticmaalo ayaan baran doonaa ee daawasho habboon. Okay, hadda waxaan taaganahay browserkii. Waa kan toolkii PTF ama Pentest Tools Framework. Sidaad ujeedidba, waxa uu ka kooban yahay toolal badan, kuwaas oo u kala qaabilsan dhinacyo kala duwan, sida toolashii loo adeegsanayay scanninga, sida toolashii loo adeegsanayay posting oo ah exploiting key, iyo sidoo kale toolasha loo adeegsado dhanka iyo passwordska. Haddaba toolkan si aynu hadda ugu shubno, waxaan taabanaynaa bartaa greenka baan taabanaynaa, waan soo copy garanaynaa horta, copy. Okay, waxaan aadaynaa Termuxkii oo uu igu duuban yahay Debian, weliba aan ugu duubay qaab ah Tamu Linux. Haddaba balse aan u hubiyo operating systemkan igu duuban, Neofetch haddaan qoro, waxaad arkaysaa inuu yahay Debian, weliba 10 Buster. Okay, commandiska ugu horeeya aan isticmaali doonaa waxaan dhahaynaa sudo apt, waan ka sakanayaa, update baan dhahaynaa, waan ka sakanaynaa, calaamadii iyo baan qoranaa. Okay, waan ka sakanaynaa. Haddana waxaan dhahnaa sudo ap sudo, haddana waan ka sakanaynaa, apt upgrade baan dhahaynaa. Okay, waan ka sakanaynaa. Haddana waxaan dhahaynaa calaamadii iyo update iyo upgrade, iyo waxaan raacin doonaa toolasha lasoo install garanayo. Marka waxaan dhahnaa sudo, haddana waan ka sakanaynaa, apt baan dhahaynaa, install baan dhahaynaa. Haddaba hadda waan ka sakanaynaa, git baan dhahaynaa, waan ka sakanaynaa. Haddana python baan qoranaa, python. Okay, haddana waan ka sakanaynaa, waxaan qoranaa python -pip baan qoranaa. Okay, hadda -y baan raacinaynaa. Hadda update iyo upgrade iyo toolashii aan inagu shaqeynayay toolkeenu ayaan soo dejinaynaa, oo ah python iyo python pip. Okay, xogaa bay qaadanaysaa, balse waan soo gaabiyey. Hadda aniga waaba igu jiraa, clear naga dhahda. Okay, hadda waxaan qoranaa git clone baan qoranaa, git clone. Okay, toolkii aan soo copy garaynay ee PTF ayaan hadda halkaa ku paste garanaynaa, enter baan siinaynaa. Okay, hadda wuu isku duubay. Ls haddaan dhaho, waa kan toolkii Pentest Tools Framework. Sana soo kiciyo, waxaan dhahayaa cd Pentest Tools Framework baan soo copy garay, paste baan ku siinaynaa, enter baan dhahaynaa. Okay, wuxuu leeyahay si root ahaan usoo kici, laakiin wax dhiba male, clear naga dheh. Okay, hadda waxaan dhahaynaa su baan dhahaynaa, rootka baan u gelinaaba. Okay, clear hadda naga sii dhawliba. Okay, ls. Okay, tallaabada hadda ugu horeysa ee aan isticmaali doonaa waxa weeyaan in aynu installation sameyno, yacni ah requirementskiisa uu u baahan yahay. Okay, hadda waxaan dhahnaa pip 3, pip baan dhahnaa, install baan dhahnaa, -r baan dhahnaa. Okay, requirement.txt ayaan soo copy garanaynaa ama waan qori karnaaba, paste ayaan haddana ku siinaynaa, paste. Okay, enter. Hadda waxaa lasoo install garanayaa dhammaan toolskii uu u baahnaa ee requirementiga u ahaa. Okay, wuu u dhameeyay hadda, clear naga dheh. Okay, ls baan dhahnaa. Okay, haddana hadda waxaan qoraynaa, waxaan dhahnaa python oo waan ka sakanaynaa, install.py ayaan soo copy garanaynaa, paste ayaan ku siinaynaa. Okay, enter. Okay, inagu Kali baan dooranaynaa hadda. Kolley OS-kan waa Debian, balse Kali ayaan dooranaynaa. Hadba kii kugu shaqeynaya ee markaa kugu jira ayaad sii dooranaysaa, Parrot ama Kali ama Ubuntu.
Hadda waxaan doonaynaa inagu number one oo ah Kali Linux. Okay, number one. Okay, installationku isku sameynayaa. Okay, saad ujeedid uu dhameeyey. Hadda wuxuu ku leeyahay isticmaal PTF oo keliya oo terminalka ku isticmaal. Okay, clear naga dheh. Okay, bal hadda ls. Okay, commandska kale hadda ku xiga waxaan dhahaynaa Python baan dhahaynaa, waan ka sakanaynaa, ptf.py baan soo copy garaynay, paste baan ku siinaynaa dalkan, enter baan dhahaynaa. Inoo shaqeynaya in kalan eeginaa. Okay, waxbuu doonayaa saaxga uga soo jeedid, no module buu leeyahay, named terminal table. Okay, modulka uu doonayo ayaynu soo dejinaynaa. Hadda waxaan dhahnaa pip baan dhahnaa, intaan soo copy garayno pip baan dhahnaa. Okay, waan ka sakanaynaa, install baan dhahnaa. Okay, hadda halkaas ku paste garanaynaa, enter baan siinaynaa. Okay, hadda modulkii uu baahnaa uu soo degay. Okay, haddana waxaan ku celinaynaa bal commandiskii hore ee ahaa python ptf.py. Okay, bal inoo shaqeeyeen kale. Okay, weli wuxuu leeyahay module kalaasi maqan oo ah tabulate. Waan soo copy garanaynaa. Hadda waxaan dhahnaa iyadana pip install baan dhahnaa. Okay, intaan ka jar, intaa ku paste gara dabaalka, paste, enter. Okay, kana waan soo dejinaynaa. Okay, kan hadda wuu soo degay. Okay, ls haddaan dhahno. Okay, python haddana haddaan dhahno python. Okay, ptf.py baan kusoo celinay. Okay, enter. Okay, hadda wuu soo kacay saad ujeedid pentest tools framework waa kan, exploitka 48 buu hayaa iyo 61 scannersa iyo 9 postia, 7 passwords iyaguna ah, iyo sidoo kale halkaas waxaad ku aragtaa 14 listeners ah. Okay, exploit db. Okay, 8 tools iyaguna ah. Okay, toolashii waa kuwa hadda halkaa hoose wada yaala. Bal si aynu u dhex galno, waxaan sameynaynaa oo aan mid walba u eegno, waxaan isticmaalaynaa pentest versionkeeduna waxa weeye waa 2.1. Kadib waxaan dhahaynaa show baan dhahaynaa, show modules baan dhahaynaa. Dhammaan moduleska uu ka kooban yahay pentest tool framework ayaan wada eegaynaa waa hal mar. Okay, moduleska waa kuwan. Saad ujeedid badan zoom out dhaho. Sidaad ujeedid moduleska waa kuwan, module exploits iyo modules exploit db iyo modules listener, modules password, modules post, modules scanners, modules tools. Okay, haddaan mid mid u eegno oo hadda kaa ugu horeeya soo eegno, modules exploits, waxaan dhahaynaa use bayn dhahaynaa. Okay, modules exploits bayn bartaa ku paste garanaynaa, enter bayn dhahaynaa. Okay, clear naga dheh. Okay, hadda si aynu u eegno bal moduleska kusii hoos jira ama toolska kusii hoos jira, waxaan dhahaynaa show module baan dhahaynaa. Okay, enter. Okay, exploitska, modulkan exploitska waxaa kusii hoos jira intan oo tool oo mid waliba qaabilsanaya shaqo gaara oo toolsa. Sida ujeedid waxa weeyaan mid walba shaqo gaar qabanaya: DNS pure forces mapping, okay, hping attacks. Adigu exploitsku wuxuu haaban jeclahay 48 tools buu ahaa. 48 toolskiiba halkan ayay ku leeyihiin. Hadhowna markaad isticmaalaysid mid mid ayaad midkii aad doonaysid baad soo qaadanaysaa, use unbaad u isticmaalaysaa adoo ka horeysanaya use, kadibna waad isticmaali kartaa oo shaqadii uu qabanayay ee lagu talagalay ayuu qabanaya. Okay, halkaan intaa kaga gudubno. Horta clear naga dheh, naga masax, clear. Okay, back baan qoranaa hadda keliya aan soo zoom in gareeyo. Okay, back baynu qoranaa oo waxaan ku noqonaynaa Meeshiina caadigeed show modules baan haddana dhahnaa. Modules kale ayaynu eegaynaa. Okay, show modules. Okay, module kaliya qoray, sorry, modules ka dhigtan. Okay, haddana waxaan eegaynaa Exploit DB modulka ah oo variable information isaguna sameynaya. Okay, waxaan dhahaynaa use. Waan soo copy gareeyay module Exploit DB, paste baan ku siiyey, enter. Okay, clear hadda inaga dheh. Okay, si aan u eegno toolasha kusoo jira isagana, waxaan dhahaynaa show, waxaan qoranaa show. Okay, waan ka sakanaynaa, module kaliya aan qoranaa isaga. Okay, saa ujeedidba isagana laba tool buu hoos tool hoosaad u ah. Okay, saan u isticmaalay mid kamid waxaan dhahaynaa set. Okay, waxaan soo copy garay Exploit DB exploits, enter. Okay, waniga hadda soo kiciyey Exploit DB exploits. Haddaan dhaho show option, aan dhaho optionada loo isticmaalayo toolkan isii ama itus, aan dhaho show options. Okay, enter. Optionadiina waa kuwan. Okay, open file. Okay, open kala soo file garan, file kala soo open garanayo, back iyo exit buu leeyahay optionadiisaas. Okay, clear inaga dheh, inaga masax. Okay, haddaan hadda dhahno open oo kale, aan dhahno open file, filekii lasoo open garinayay ayuu leeyahay, yani dee soo qor. Okay, back inaga dheh hadda. Waan ka noqonaynaa. Okay, clear. Okay, haddana waxaan isticmaalaynaa, bal waxaan dhahaynaa horta may back inaga dheh, kana ka dhex bax. Show modules baan dhahaynaa, module kalen eegaynaa bal. Okay, waxaan eegaynaa listener, modulka listener ayaan isticmaalanaa. Waxaan dhahaynaa markaa use baan qorinaa. Okay, module listener ayaan paste ku siinanaa, enter baan dhahaynaa. Okay, clear naga dheh, naga masax. Okay, haddaan dhahno show options, show options. Okay, enter dhahno, optionadiisa loo isticmaalayo ayuu ina kala tusayaa oo yani way kamid tahay show option, show modules iyo set iyo back. Okay, sidoo kale haddaan dhahno show module, aan dhahno show module. Okay, enter dhahno, waa kuwan isagana toolashii ku hoos jiray ee shaqooyinka listenerka ah qaabilsanaa ayuu inoo tusaya. Waxaa kamid ah Android Meterpreter reverse TCP, Android Meterpreter reverse HTTP oo loo isticmaalayo Androidka, oo ah kuwii Androidka lagu dhegeysanayay ee sameynayay payloadska Androidka lagu listing garanayo. Haddana hadda mid kasoo qaadno, tusaale ahaan aan kasoo qaadno, aan soo qaadno ka ugu horeeya ee ah Android Meterpreter reverse TCP. Aan soo qaadno oo soo copy garayno, copy soo dhahno. Okay, aan dhahno markaa hadda set, aan dhahno set, yani dhig, inoo dhig. Okay, sorry, set. Okay, aan halkaa ku paste garayno, enter dhahno, wuu noo soo dhigay bartan. Okay, hadda aan dhahno show options, optionada aan isticmaalayno ee noo furan na tus. Waxayna tusayaa optionadii noo furnaa ee aynu isticmaali lahayn. Saas ujeedidba optionadii waxaa ka mid ah set target, targetka halkii la dhigayay, run iyo iyaduna ah tii execute garanaysay ama moduleka, iyo exit iyo back. Okay, back isagana naga dheh, waan eegino keliya, ma isticmaalino. Okay, in kale naga dheh weliba. Okay, weliba kana back naga dheh. Okay, clear. Okay, haddaan dhahno haddana show banner baan dhahnaa, banner. Okay, bannerka mid kusoo noqonay. Okay, hadda haddaan dhahno help aan qorno, help inoo shaqeyn mayso. Okay, wuxuu ku leeyahay show options, show options oo kaliya ku leeyahay. Okay, show options haddaan dhahno, Okay, optionadan isticmaalna waa show modules, show mod options iyo f ip config oo IP ga lagu eegayo, shellkii oo ah shellkii caadiga ah, use iyo set iyo run iyo update iyo banner iyo about iyo credits iyo clear iyo exit. Okay, haddii aan hadda tusaale ahaan aan rabno in aan update garayno pentest frameworkan oo aan nidhaahno aan soo qaadno, kasoo qaadba hadda update aan soo qaadno, update soo copy garayno. Okay, aan update paste ku siino keliya, enter dhahno, wuxuu update garanayaa isagoo inoo baaraya systemka markaa ugu cusub ee ugu dambeeyey ee tuulo dheeraadkan haddii doonaan la socdaan, haddii dee markaa la cusboona garaysiiyey. Okay, moduleska wuu install garanayaa. Haddii kuwii hore un ay yaalaan, kuwii hore buu xoranaya, waa caadi, wuu update garaysan yahay. Haddii kuwa cusub ay ku jiraan lasoo lagu soo shubayna, wuu soo saaraya. Okay, install PIX. Okay, waxaan dhahnaa operating systemyada Kali iyo Parrot iyo Ubuntu. Inagu Kali baan sii doonaynaa, number one. Okay, installing wuu ku sameynaya hadda. Okay, successful update, update-kii uu ku guuleystay, yani uu leeyahay ku guuleysanay. Okay, clear naga dhaada. Okay, show modules haddaan dib ugu soo noqono. Oo aan enter dhahno hadda, modules kale aan isticmaalaynaa, bal password baan isticmaalaynaa, password moduleskaas ah. Okay, waxaan dhahaynaa use baan dhahaynaa. Okay, halkan aan password ku paste garanaynaa, enter baan dhahaynaa. Zoom out gareeyay. Okay, enter, clear naga dhahda, inoo masax meesha. Okay, haddaan dhaho hadda show module keliya, markii horena modules baan qornay, oo markana module keliya aan qornay oo toolku u gaar yahay. Okay, waa kuwa noo soo saaray passwordska inta qaybood ee kala duwan ee loo isticmaalayo, sidaad ujeedidba, base 64 decoder. Okay, bal hadda haddaan soo qabanno, aan dhahno set, aan dhahno aan mid ka mid ah doorano, aan dhahno kainoo soo copy garee base 64 decoder. Okay, set baan dhahnay, paste baan isaga ku siinaynaa, enter haddaan dhahno, waa kan soo galay. Okay, maanta intaasaan idin soo bandhigay. Waxaan jeclahay inaa casharkan wax badan ka faa'iideen. Casharkuna waa hab waxbarasho. Fadlan kanaalka subscribe gareeya, like, share. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.